Dagaalka Canfarra ma wado, Soomaalina ma wado. Dagaalka waxaa wada dowladda federaalka Itoobiya ee labada nin ee meeshan u talisaba xukuma, habeenkiina isugu yeedhee la shirta, maalintiina dagaalka raalliga ka inuu socdo. Dagaalkan hadafkiisu anigu waxaan ka fahmay dagaal Soomaali iyo Canfar labadaba awoodda lagaga qaadahayo, laguna tirtirahayo ciidamadooda Liyu Booliska, iyo ka awooddoodana lagu dhimahayo.
Bal Itoobiya iyo doorkay ku leedahay waa u iman doonaa. Hadda waxa socda marka la fiiriyo, Soomaalidu soo uma muuqato inay dhulkeeda difaacanayso, Canfartuna gardarro ku socoto?
Dadkaa marka meeshaa ku dhimanaya ee wiilasha meeshaa ku dhimanaya, waxaa ayaan darro ah qaraarkooda nimanka gacanta ku hayaay inay hal xisbi yihiin. Midda ayaan darrada ahee aan laga soo waaqsan karin maa middaas. Hal urur bay wada yihiin, hal jalsay wada fadhiistaan, hal xaj bay wada tagaan hadday doonaan, hal nin bay wada hoos tagaan. Marka dagaalka socdaay dagaal qaraarkiisu uu ku xidhan yahay wiilashan dagaalamahaya labada dhinacba maaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysigan kooban. Waxaa mar kale marti ah Doctor Saadiq Maxmed Daar Xaaji Nuure. Doctore, qaybtan waxaan jeclahay inaan kaga hadalno dagaalka ka socda galbeedka City. Dagaalkaasi 6dii sane ugu dambeeyeyba siyaabo kala duwan buu u socday, inkastoo ka horna dagaaladu iska jireen. In sidan hadda wax u jiraan, wax u dhacaan, sababtu maxay tahay? Maxaa kuu muuqda?
Waxay tahay horta dagaalkani mar horna waynu ka hadalnay, waana dhibaato jirta iyo nasiib darra aan ku tilmaami karaa. Waa dagaal nasiib darra ah. Dagaalkeenni ma aha dagaalkani, laakiin waa dagaal hadda aynu ku jirro oo ummad ahaanna ugu jirro, dadka aynu kula jirrana aan ahayn cadowgeennii rasmiga ah. Haddii aan runta laga sheegin oo say tahay wax loo cabirinna, waxaan run ahayn baa bulshada lagu wareerinaya. Sidaa marar badan waxaad u baahan tahay inaad caatifada iyo laablakaca aad ka saarto waxa xaqiiqadiisa. Waxa socda ee dagaalka socda marka uu socdo taxliilkeedu waa gooni, laakiin waxaad weydiisay su'aal aasaasa. Canfartu markii horena aan u sheegnay waa dadka keliya ee dulmanayowga ku ahaan jiray Itoobiya sideenoo kale. Waa dadka keliya 100% muslimiina. Waa dadka keliya ee aan isku isirnahay sida la sheego. Waa dadka keliya ee hogaamiyaheennii aan ku dhaaranno een u dhimanno iyakuna inala sheeganaya Axmed Gurey, oo iyakuna inay Axmed Gurey uu ahaa nin Canfar ah ayay sheeganayaan. Waa dadka keliya ee aynu isku madhabka nahay ee Shaaficiye ah. Waa dad aynu aad isugu egnahay xaqiiqatan, oo hotel ay ku lahaan jireen Addis Ababa oon ka cuncuntay jiray, Sanca meel odhan jiray, Biyaaso ku ooli jiray meeshii xaafadaas. Markay fadhiyaan, yani maalmihii hore markaan soo gal Soomaalida madow kula hadlay af Soomaali, yani dadkooda markay waxoogaa yar labistaan, isqurxiyaan, xataa wejiga iyo faceka dad kale sooci karta maaha. Oromada iyo Soomaalida waad kala garan, kuwa kalena iska badaa, laakiin iyaka iyo ma kala garanaysa wax badan Soomaalida. Dadka noocaasa dagaalka inaga dhexayn jiray wuxuu ahaa dagaal ka dhexayn jiray sida ka qabaa'ilka Soomaalida ee kale dagaal ka dhexeeya. Qabaa'ilka Soomaaliyeed dagaalaa ka dhexeeya, xuduuday leeyihiin. Laba qoys oo Soomaali oo xuduud leh oona dagaal ka dhexayn ma jirto. Maalmahana ugu dambeysay gobollada dhexe wuu ka socday dagaal noocaasoo kale oo Canfar iyo ka dhexayn jiray qayb Soomaalida ka mida baa jiray. Marka Canfar iyo Ciisa la odhan jiray. Awood ahaanna inta badanba xaqiiqatan Ciisaha ka awood badnaan jiray Canfarta. Soomaali kale u yeedhan jireenna ma jirto.
Iyagaa ku filaa.
Iyagaa ku filaa. Derisna way ahaayeen, Jabuutina way ka dhaxaysaa oo waa dalo wada degan yihiin. Marka dad noocaas horta weeye Canfartu, ee dad Amxaara ah ama cadow soo jireen ah ama Tigree ah ma aha horta nimanku. Taas mid weeye. Isriixriixa wuu jiray xagga dagaalka degmooyinka iyo la isku riixriixahayo had iyo jeer, Laakiin dagaalkii noocaasa baa waxaa laga raray dagaal si hoose loo xallin karo, waxaana la geeyey dagaal ilaa dowlado ay soo galaan. Waxyaabaha marka noocaasa qayb ahaan inteeda badan kuma eedaynaya Soomaalida xaqiiqatan. Waxaan ku eedaynayaa Canfarta laftigeeda oo isbeddel uu ku dhacay positionkoodii ay lahaan jireen. Oo maalan waxaa laga yaabaa inay yeesheen awood fara badan oo ayna Soomaalidu lahayn. Marka laga hadlayo waagii hore intay hadda dagaalada adag ku jiray ee Tigreegu waddanka haystay, iyagu dagaalmayna ku jirin. Ciidamada Itoobiyana ka mid bay ahaayeen, Leopolis adagna way lahaayeen, siyaasadda dalkana qayb bay ka ahaayeen. Maadaama Tigreegu ay isku derisna ahaayeen, gacan saarna ay la lahaayeen qayb ayaa ka mid ah. Afkooda afxmaarkay in badan ku hadashaa, yani intaa reer baadiyaha mooyaane intooda reer magaalka ah. Hub badan bay heleen, ciidamo badan bay samaysteen. Marka wixii inaga dhexeeyey qayb ahaan way iloobeen, kadibna degmooyin Soomaaliyeed bay xoog ku qabsadeen. Weliba waxay qabsadeen waqtigii Tigreega. Arrintaa xal baa laga galay, xal aan Soomaalida u cuntamin. Laakiin dadkii markaa meesha joogay ay iyagu xal u arkeen, dheheenna waa nalagu qasbay oo maanaa ka hadli karin, bay saxiixeen.
ay xal u arkeen,
Aduu saxiixday baasiinka marka maxaa keenay iyadoo markay iska degan baan waddankii annaku aan 2018-kii lagu soo noqday, oo marka dagaalku mar labaad dib u qarxayo 2008, marka dagaalku uu dib u qarxayo, waxaa sababta keentay qayb ahaan Soomaalida. Waxaa keenay systemka hadda jira ee Mustafa uu hogaaminayo, oo qaraarkii waagaa la qaatay iyo sidii degmooyinka in labadaa degmo la raaciyo, Candhufta iyo
Candhayti Garbaciise,
Garbaciise, Candhayti Garbaciise in la raaciyo Canfarta, Soomaalina ay ahaadaan, oo degmooyin Soomaali ah dadka degan uu Soomaaliya luuqadoodana ay wax ku bartaan, laakiin maamul ahaan ay kuwa hoos tagaan, iskoolada iyo wixii barnaamijana ay xaggan ka qaataan, labada dhinacna horumar ka hela. Arrintii noocaas ahayd ayaa baarlamaanka la keenay oo madaxweynaha iyo rag isaga riixaya ay keeneen. Kadibna waxay noqotay in qaraarkii noocaas ah laga noqdo oo leeyahay qaraarkaa ma aqbalin, ma aqbalin. Dagaalkii marka wuxuu isu bedelay, maadaama qaraarkii laga noqdo sidii marka hore uu ahaa dagaalkii kii hore jiray baa dib u bilowday. Anna wax qaraaroo markaa jira oo kala haynayaa ma jirto. Ciidamo badan baa la geeyey, dhallinyaradeenii xaqiiqatan way ku dhammaadeen. Hal dagaaloo keliya dhowr boqol oo wiil ay ku baxeen. Dhabarjab weyn ayaa inaga soo gaadhay Soomaali haddaan nahay, iyakana ka soo gaadhay oo intaa in la eg ayaa iyakana ku dhacaysay. Oo dagaalku markuu meel dagaal ka dhaco, ninna beriis ku cuni mahayo meesha, labada dhinac waa la dhimanayay, waa la dhaawacmahay. Dagaalkii nooca u bilowday wuxuu noqday dagaal oo chronic ah, yani dagaal joogto ah buu noqday oo sijaal ah, qoloba qolo waa marra kola laga reeyaa, kuwana kale la jabiyaa, kuwana la jabiyaa, kuwana la jabiyaa, kuwana la jabiyaa. Dadkaa marka meeshaa ku dhimanaya ee wiilasha meeshaa ku dhimanaya, waxaa ayaan darro ah qaraarkooda nimanka gacanta ku hayaay inay hal xisbi yihiin. Midda ayaan darrada ahee aan laga soo waaqsan karin maa middaas. Hal urur bay wada yihiin, hal jalsay wada fadhiistaan, hal xaj bay wada tagaan hadday doonaan, hal nin bay wada hoos tagaan. Marka dagaalka socdaay dagaal qaraarkiisu uu ku xidhan yahay wiilashan dagaalamahaya labada dhinacba maaha, waa qaraar siyaasi ah oo hal xisbi oo waddanka ka taliya uu ku xidhan yahay. Dagaalka marka yaa wada? Dagaalka Canfarra ma wadato, Soomaalina ma wado. Dagaalka waxaa wada dowladda federaalka Itoobiya ee labada nin ee meeshan u talisaba xukuma, habeenkiina isugu yeedhee la shirta, maalintiina dagaalka raalliga ka inuu socdo. Dagaalkan hadafkiisu anigu waxaan ka fahmay dagaal Soomaali iyo Canfar labadaba awoodda lagaga qaadahayo, laguna tirtirahayo ciidamadooda Liyu Booliska, iyaka awooddoodana lagu dhimahayo, laguna dhaawacahayo xataa maamulada labada maamul ee jirta ee mid walba maalintii la doono loo yeedhi karo, mid walbana lagu eedayn karo inuu qayb ka yahay dagaal sokeeyo oo dalka dhexdiisa.
Laakiin marka la eego bal Itoobiya iyo doorkay ku leedahay waa u iman doonaa. Hadda waxa socda marka la fiiriyo, Soomaalidu Soo uma muuqato inay dhulkeedii difaacanayso, Canfartuna gardarro ku socoto?
Haddii aynu sidaa u dhigno, ha oo ninka gurigiisa jooga aslan, ninka Soomaaliga ah ee laga haysta, haddaan liigu boolisada meesha ka saarno, ninka Garbaciisa ku dhashay, ninka Caydhito ku dhashay, ee nin kale oo Soomaali ama nin kale oo Canfara ama nin kale oo Muslim uu gurigiisa qabsaday, dee wuu ku qasban yahay xataa diiniyan inuu difaaco, laanno marka ugu yahay waa cadow saa'ila wey. Marka ugu yaryahay waa nin cadow saa'iloo waddankiisii iyo gurigiisa ku soo duulay. Marka ninka gurigaaga kugu soo dilda, adigu waa iska difaacaysaa. Laakiin cadowgaa saa'ilka ah yaa waxaa ka sokeeya cadowgaa saa'ilka ah nin odhan kara "Waryaa, ha ku xadgudbin meesha, joog" odhan kara. Kan kalena odhan kara "Waryaa, gurigaaga joog." Laakiin kan maantuu gurigiisii qabsan, markuu qabsado waxaa le "Waryaa, gurigaaga ka baxa." Markuu ka soo baxo, kii kalea soo geli. Markuu soo galo waa la iska aamusa, waxaa la dhihi "Nimiyo hala heshiiyo." Marka uu haddana ku soo dule ka baxo ee qabsado, waxaa la "Waryaa, gurigaaga ka baxa." Yacni meesha dagaalka dhan baa ah dagaal siyaasi ah oo kor laga maamulahayo. Marka anugu aan ku qasbanahay waddankayga inaan difaacdo, laakiin ninkan igu soo duulahaya maxaa isaga soo yaa duulaankiisa ka dambeeya? Maxaa loo celin layaa? Meeshan ciidamo iska socdaa ma jirto. Nimankan waa laba liyu boolis, rasaasta iyo waxay budget bay wadda dowladda federaalka ku leeyihiin labaduba. Dowladda federaalka budget siisaa, rasaasta iyakaa siiya labadoodaba. Marka waa inaan fiirinaa maa waraa albixaar, maa waraa alkawaalis, maadaa yudabar dadkan. Maxaa wiilashan saraakiisha Soomaalida la iska qabanayo, YouTube-ka lasoo dhigahayo? Weliba Canfartu waxay u dhaqantaa siyaabo ka yar baxsan sida qawaaniintii dagaalka loogu talagalay in lagu dhaqmo. Ihaano badan oo haddii iyaka loo geysan lahaa, anu maan arag iyaka oo lasoo dhandhigahayo. Waa dhici kartaa inay iyaka laftigooda jiraan, laakiin badanaa anugu waxaan arkaa Wax iyaku soo dhigaan waxyaabo loo dulqaadan kara maaha.
waxa iyagu soo dhigaan.
Waa waxyaabo ku sii beeraya cuqdad fog oo taynu ka hadlaynay ee ahayd islaamnimadii iyo wixii inaga dhexeeyey oo dhan meesha ka saaraysa oo keenaysa nin walba inuu cadaawad meesha uu ku galo oo si ka daran loo colaytamo. Waxay markaa aad mooddaa in meesha laga saarayo cadaawaddii innaka iyo buuraleyda iyo dadka waddankana sida dhabta ugu soo duulaya u qaadanaya in meesha laga saaro, inna la quusiyo, inay suurtagal noqoto in degmooyinka kale ee ku teedsan xuduudda oo dhan intii la qaatay mooye inta kale la qaadanayo markay ciidamada meesha ku madhaan ama iyakana haziimo lagu daabaco. Oo hadday isla weynaayaan maanta iyaka haziima lagu daabacaya, haziima lagu shaambadaynaya ciidamadii laftigooda. Inay suurtagal tahay marka ciidamo kale oo fayow oo negi oo Oromo iyo meel kale ka yimid inay waddanka soo galaan iyakuna oo cagta mariyaan inta kale. Ciidanku marka ma dagaalami karo. Caqli bay marka u baahan tahay, geesinimo le u baahan tahay, uga baahan tahay nimanka jooga ee maamulka. Hadday geesinimo jirto ama hadduu qaraar jiro, miduun hadduu jiro, labadaas.
Way BB aan usoo noqono marka. BB in dagaalkan ujeeddada ka leedahay muxuu yahay? Gaar ahaan BB markaan ka hadlayo, Abi Axmed iyo xukuumaddiisu ujeeddada ay dagaalkan ka leedahay ama ay u xallin laadahay ama ay u rabtay inuu socdo maxay tahay?
Anugu waxaan isleeyahay uun, markaan meelo badan ka fiiriyey, waxyaaba badan aan akhriyey, waxaan hadafka keliya ii soo baxay waxaa weeye inay ka leedahay inay daciifiso awoodda Soomaalida oo ayna ka soo kabanin dhibka gaar. Sideennaba weligeen dagaal baan ku soo jir. Inta ummadeennu ay dagaal ka baxday een dhihi karro si bulsho ahaan baan dagaal uga baxnay waxaa weeye intii 2018 ka soo bilow. Inta ka hor dagaal baan ku jir. Inta kale aan ka baxsanay waxay ahayd dagaaladii 77 markay soo afxidhmeen ilaa laga soo gaadhay 80-kii nimanka ugu dambeeyey iyo 70 80-kii ay ka soo baxeen meesha ilaa 81-kii ee ay yimaadeen, hadduu Ilaahay kuusa Dhuusamareeb iyo xarumahoodii ay yimaadeen jabhaddu. Wixii intaa ka dambeeyey iyo 90-kii, 10-kaa sano dalka maynaa jooginba. Dalka waan ka soo maqnay, dadka xooggiisa wuu ka soo maqday. Dad geeley iyo dad yaroo reer baadiya waddanka sanad walba fasax baa la ii geyn jiray, waan tegi jiray, ayaa waddanka joogay inta badan. Magaalooyinkeennana haaf waxaa deganaa Amxaaraa deganay, laamiga magaalada Qabdaharre iyo Goday iyo u dhexeeya ilaa Dhagax Buur haafna Soomaali baa deganayd, haafna Xabashi baa deganayd. Habeenkiina casarkiina waanu ka carraabi jiray, maalintiina annaga ka badnaan jiray. Fiidkii markii la gaadhana xaafaddanadu madow bay ahaan jirto. Xaafadda Amxaarada wixii shaah cabahayay iyo wixii kafee doonan hayay iyo wixii kooka raba iyo xaggaasay aadi jireen oo shidnaan jirtay, oo ciidamadooda iyo dumarkooda iyo waxbaa kusoo dhaadhici jiray, niman waraago oo fuulka laga gatay iyo waxbaaba jiri jiray. Wixii noocaas ahaa, muxuu ahaa, Meesha wuu ka baxay oo hadda waxaa soo buuxiyey in shacabkii uu dib ugu soo noqday wixii ka dambeeyey 90-kii. Kililkaa bilowday dowladdiisii, saada u bilowdayna haddana waxaa bilowday dagaalkii jabhadaha. Macnaa tahaa soo noqoshadeen dadku ay soo noqdeen, kililkii bilowday iyo dagaaladii jabhadaha is helay. Dagaaladii jabhadaha midba maruu soo gabagaboobaba 2018 baa u dambeysay. Dagaalkaasi markuu soo dhammaaday waan neefsannay, dhinac ahaan waanu neefsannay. Waxaan ka neefsannay laba arrimood. Saan u neefsannay ma aha inaannu ama xornimo helnay ama inaannu halgan ka baxnay, laakiin waxaan ka neefsannay in aan hello wax la yidhaahdo ummaddu inay dib mar labaad u yagyeesho jiritaankeedii ahaa ama taariikhdeedii ama midnimadeedii iyada dhexdeeda inay isu timaaddo. Yani si walbaba dagaal kasta oo la galay sidiisa marar baa waxaa la galaa fatro. Fatradaa marka cid walbay ka faa'iidaysataa oo maaragtay hudna la yidhahda, hudnadaasaa la galaa. Marka dagaaladii waa la joojiyey. Marka dagaaladii la joojiyey waxaa la isu bedelay in lagu dagaalamo, in qalin lagu dagaalamo oo halganka uu sii socdo, laakiin isagoo qalin ah iyo qowl ah. Labadaa markay dhaceen waxaana lagu furay dagaal kale oo Canfar ah. Dagaalkaasoo ay ku dhimanayaan ciidamadii dadkan markii hore iyagu ha samaystaan oo ha u samaystaan inay halgankii jira kula dagaalamaan. Waxyaabaha joojiyey dagaalkaasina ee socday muddada dheer waxaa ka mid ahaa ciidamadan uu sameeyey gumaystuhu ee Liyu Booliska, oo iyaka dee dhallinyaro yaryar oo lasoo ururiyey oo aan wacyi lahayn oo lagu akhriyahayo waxaan jirin oo qasiil mukh lagu sameeyey ama maskaxdoodii la dhaqay oo cadownimada loo geliyey uun dadka iyaka u halgamaya.
Maran habaabin lagu hawlgeliyey.
Maran habaabin bay ahaayeen. Wayna jiraan oo hadda Falastiin xataa way ka jiraan. 70,000 buu Maxamuud Cabbaas haystaa, wax ka badan ama wax ku dhow, oo muhiimadoodu tahay inay Falastiiniyiinta wixii mudaharaada ay garaacaan, sida kuwa duwal Carabiya kala jooga oo qadha ku haya keliya, laakiin aan sanad u ahayn kuwan kala jooga, kuwaasoo kale ahaayeen. Marka markii la soo waday ee la soo waday dagaalkan geliyey, dagaalkan wiilashan mayna ka imaanin, mayna dhul ka soo bixin, dad baa dhalay iyakana. Dadkii bulshadii halkan joogtaa dhashay. Kuwii meehe waa la sii badiyey oo intaan nimid kadib kuwo kaloo iyaku aan kuwa jirin waxaasaa la sii geliyey. Dagaalka marka waxaa loo rogay dagaal kale oo Canfar iyo Soomaali ah. Dagaal kaleaan marka galay haddana aan foodi gelin. Dagaalkan kale marka hadafkiisu waa inaynaa, saan aaminsanahay, dagaal ka bixin, ummaddana ay sii baaba'do, ayna helin fatro ay ku nasato oo ay iskaga bixiso leebka barida kaga jira si ay u fadhiisato. Saasaan anigu fahmay inuu yahay dagaalkan, inuu yahay ummaddan inay sii wiiqanto inay tahay.
Aad baa umahadsan tahay. Dadka qaar waxay leeyihiin ama ay u dhigayaan Etoobiya dagaalkan waxay ugu tala gashay in labadan qolo dagaalkooduna uuna faraha ka bixin oo Etoobiya khatar ku noqonin, nasniyo iyo nabadgelyana ayna helin. Waxyaabaha loo sababeynayana waxaa ka mid a mararka qaar waxaa la yidhahdaa Soomaalida la dhaafinayaa aaggan. Aragti noocaad ka haystaa adiga odhahda nooca odhanaysa?
Sidooda markii Etoobiya nadariyadeeda la fiiriyo, Canfarta iyo Soomaalidu isugu mid maaha. Canfartu qayb ahaan waa laga adkaaday, yani waxaa laga dhigay dad Etoobiyaan ah. Ha jiraan dagaallo badan ha galaan. Waxaa jira kitaab yar oo aan hayo oo ama sii weyna oo la yidhaahdo xuruubta u dhaxaysa ama nidaalka halganka u dhexeeya ama siraaca u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida ee mandiqadaas, oo inta badan taariikhiyan ku salaysan oo muddo fog laga soo bilaabayo taariikhda, iyo xataa marar badan inay iyaku Soomaalida areada degta iyo Canfartu ay wada lahaan jireen hal xukun sometimes inay lahaan jireen. Talabaad, Canfartu tahdiidka Etoobiya ay sidaba dareemayso waa tahdiid ka imaanaya Soomaali ka imaanayo, ay qowmiyad kale kama imaanayo. Walaaj dalika wiilka jooga magaalada la yidhaahdo Jimma hadduu arko Etoobiya oo dad shakli muslimiina leh ay soo galahayaan, halkaasuu ka guuxayaa. Walaaj dalika taariikhdooda ay ka mid tahay in dad muslimiin ahoo bariga ka yimid Etoobiya ay qabsan doonaan. Tii Axmed Gurey baa weli maskaxda kaga taagan. Taasaa marka waxay keenaysaa marar badan in Ay Soomaalidu tahay cadowga koobaad ee Itoobiya ay leedahay. Waddan walba wuxuu leeyahay cadow koobaad oo muhadad ku ah jiritaankiisa. Soomaalidu waxay muhadad ku tahay jiritaankeedu Itoobiyaanka jiritaankeeda. Sidaa daraaddeed ba waxay isku dayeysaa Itoobiya bisuura aw ukhraa in Soomaalidu ay ahaato sidii markii hore aynu taxliilinay, dad kala joogjooga oon isku dan ahayn, oon isir ahayn, oon isku ahayn. Marka Canfartay had iyo jeer la jiraysaa Itoobiya, Soomaaliduna waxay noqonayaan dad laga jiro. Marka Itoobiyaanku way tirsanayaan Canfarta. Walaajli daalika iclaamka Itoobiyaanka, raadiyowgooda, jaraa'idkooda, dagaalka intii horuu socday oo dhan baro Canfar buu la jiray. Soomaalidana waxay ku sheegeen inay yihiin niman oo terrorista ah, Al-Shabaaba, Alqaacida ah, xataa maamulka iyo ku og dadka meesha ka dagaalamaya inay yihiin Liyu Booliska. Marka saasay u kala duwan yihiin. Marka Soomaalidu waa muhadadka Itoobiya, Canfartuna waa qaybta la tahdiidaya qayb ka yihiin. Marka in dhul Soomaalida laga qaato dhib Itoobiya uma aragto. In dhul laga qaato dhulkan Soomaalidu waxay ku fadhidaa dhammaan xuduudda ay Itoobiyaanku la leeyihiin, manfad kasta ama meel kasta wax ka soo galo, meel kasta oo dibad ka ah Itoobiya oo wax ka soo geli karo oo bad ah oo Soomaali baa fadhidaa, ama berri ahoo macno leh, ama kan Kenya ha ahaatee berriga ee ugu macnaha badan Itoobiya dhaqaalaha wax ka soo geliya, ama badda ha ahaato oo Soomaali weyn oo dhan badda ay ku fadhido ah, ama xaggan ha ahaato ee Jabuuti, intaaba Soomaali baa fadhida ee hadda xaaliyan u furan. Laba manfadoo kale leeyihiin, waa manfadkan Eritrea iyo manfadka Suudaan. Manfadka Suudaan wuuna ka fog yahay oo Itoobiya xataa haddii lasoo maro dhulkeeda suhuulaha suu ku soo gaadho dee waa adag tahay. Waa intii xaggaa laga soo qaada Sawaakin iyo hadduu Ilaahay kuu samagol yahay dhulkaa uu soo maro oo uu Kasala soo maro oo halkaa uu ka soo gala Xamdaayiid oo halkaa maaragtay waa dhul aad u fog weeye marka xaggaa laga fiiriyo. Dhulkan kale ee hadduu Ilaahay kuu samagol yahay Eritreana oo uga dhowaan lahaana ee siyaasiyan waa qeyr mustaqar oo tahdiid baa ka jira, laanna Canfartu xaggana way degtaa, xaggana way degtaa, xaggana way degtaa, saamaynna saddexda qolob way ku leeyihiin. Marka Afawarqe waa lugna baqa ugu joog, lugna dirir ugu joog, maxay ahayd lugna dirir saas siis wey. Marka ma uu ogolaanayo in ay si suhuulo ah, wayna isku khilaafeen oo waxay damceen Itoobiyaanku inay helaan manfad ay qaataan baddaas Casab may ahayd mise Musawac inay qaataan, kadibna ay isku dayaan inay ay maamushaanna uu ka diiday. Wuxuu yidhi wuxuun baa idinka soo degi sida tan Jabuuti oo kale, laakiin maamulkeeda iyo ciidamo baxri waxaa ma jirto. Iyagu waxay deydayaanna waa bad, waa midda keenaysa marka inay waxyaabihii qaybintii hore ee Soomaalida dee dhulkeeda iyo ilaheeda dhaqaale iyo dadkeeda intaba. Hadda Soomaalida dadka waa la dhacaya, ilihii dhaqaalena waa la dhacaya oo baddii ay ugu xoog badan tahay, dhaqankiina waa la dhacaya. Marka halkaasay iyo hadda ku wajahan tahay oo siyaasadda Itoobiya waa siyaasad qadiiman wa xadiidanba ku wajahan cunsurka Soomaaliga la yidhaahdo iyo wax ka qaadashadiisa iyo baabi'intiisa iyo dhulkiisa. Marka dhulkan inay Canfar ay wada qaadato inta uu bahalku maro, bahalkaasi Tareenku intuu maro oo dhan oo Jabuuti qaybta ay ka gasho iyo Canfar aan loo dhaxaynin oo Soomaali meesha laga saaro.
Tareenku. Saasay rabaan.
Ayay Itoobiyaanku had iyo jeer ku taami jireen taariikhiyan, laakiin mar ramayna u suurtagelin. Haddase waa laga yaabaa inay u suurtagasho.
Way hadda dagaaladu way socdaan, si maalinla bay u dhacayaan. Degmooyinkii dadka laga soo barakiciyey baa hadda Soomaalidu aad ugu dhowdahay sida la sheegayo, Garbaciisi iyo Cadhayto, aan idhaahdo Cundhufo. Maxaa la gudboon deegaanka Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed ee deegaanka iskale?
Waxaa la gudboon in ay haddii ay maanta qabsadaan oo ay dhahaan ciidamada Itoobiya si degdeg uga baxa, maxay samayn karaan?
Noo sheeg waxay samayn karaan.
Maxaa ma samayn karaan? Way ka soo bixi. Hadda ka horna way ku dhacday in ka baxa la yidhi, oo weliba marka ka baxeenna la laayay. Sidaa daraaddeed waxaa la gudboon hadda hadday boosishin fiican joogaan oo ay ku dhowaadeen inay halkaa dagaal ku joojiyaan, ciidanna isugu geeyaan, ay dhahaan annagu halkaasaan joognaa, degmooyinkanagaan u baahannahay. Meeshuna ma aha dagaalkani waa dagaal siyaasiyahi.
Dagaal labada qomeed si caadi u dhex maraya maaha.
Ma aha, waa dagaal siyaasi ah. Aayar ay siyaasaddii nimanka uu dhex marahayana waa isku xisbi, waa isku urur, waa niman hal urur ah. Yani waxa aniga aan aana fahmayn waxa weeye bulshada in loo aan waxaan jirin loo sheega maaha.
Waa in daacad loo ahaadaa, runtana loo sheegaa. Dagaalkani waa dagaal siyaasi ah, waxaana og dagaalkan xaqiiqadiisa. Xaqiiqatan waxaa og madaxweynaha Soomaalida, madaxweynaha Canfarta iyo ninka la yidhahda Abiy. Saddexdaa unbaa og dagaalka xaqiiqadiisa, iyo saddexda nin iyaga ugu dhadhow ee xafiisyadooda Liyu Booliska iyo xafiisyadooda madaxtooyada, intaa unbaa og dagaalka xaqiiqadiisa.
iyo ninka militariga xukuma.
Wax allaale wax kaloo xaqiiqada dagaalkan oo xaqiiqatan ma jirto, laanno waa dadka si tooska u dhexeeya, si toosana uga wada hadla wey. Gruub kastana waxay leeyihiin golo layaha golaha amniga ama golaha maaragtay securityga bay leeyihiin. Golaha securityga waxaa ugu sarreeya oo la jooga madaxweynaha, waxaana ku xiga ninka ciidanka Itoobiyaanka gobolka xukuma, waxaana ka mid ah hogaanka nabadgelyada, waxaa ka mid ah maaragtay wasiirka madaxtooyada. Xaqiiqada dagaalka way ogyihiin. Xaqiiqada dagaalka looma sheegin marka dadka, dadkuna ma oga, ciidanka dhimanayana ma oga, wasiirada kalena ma oga, dadka intaa yar baa dagaalkan og. Dagaalkan yar nimankaas way istaajin karaan, ha istaajiyaan, halkaa ha ku joojiyaan dagaalka. Soomaaliya hadday maanta intaa haysato ay guul taagan tahay, guusha ha xifdido, aan guushaa la sii daynin. Hadday sii socdaan, berri intii ciidamada Itoobiyaanku soo garaacaan baa la dhihi ka noqda, ciidamada kuwiina waxaa la dhihi gacanta u raaciya, dadna hadda dhowr boqol oo kilomitir baa lasoo wadi. Wiilashana waxaa lagu laynayaa duurkii bay haddana mar labaad ku dhimanayaan. Wiilasha ha u turaan, dagaalka ha joojiyaan, halkaa ciidamadooda ha isugu geeyaan, hana dacwoodaan, hana furaan. Haddii Ilahay kuusan guliga, dadkana xaqiiqada jirta dagaalkan u sheegaan. Dadka ummad baa meesha degan, ummaddan ayaan la baabi'in.
Aad baa umahadsantay, doctor, ku mahad celinaya.
Mudan.
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabanayaa qaybtan. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.